Si Afrika waa kasoo tagtay, maxaa leedahay dadka Afrika jooga? Sa Afrika uga soo tagtay waa qurux badnaatay. Maxaa waxa uu isku halaysay?
Dhacay waxaan waxaa la dhahaa picnic la dhahaa, gaaladaa kasaayaan, Soomaalida ma kasaayaan. Picnican haddii xaliimooyinka Soomaalida iyo faaraxaasha Soomaalida ee samee lahaayeen, waa la horumar lahaay. Soomaali inaa keenaan rabaa picnican oo kale, wejigaa la iskaga shubaa.
Picnic midka oo gabdhaha samaysanayeen maano?
No. Gaalada.
Kan Picnic ma la dhaho.
Af Ingiriisha ani Maraykan horta joogi jiray, iweydii. Picnic waxaa la dhahaa geedkan burka la isku shubaayo. Hadda ujeedaa wada kalarkeyga, waxaa la dhahaa picnic la dhahaa.
Kala balaashkii baa picnic noqday.
Haa, kalar balash maa la dhahaa? Aba adaa u kasaysa, ani cilmigeyga waxaa waye picniga u kasaa. Sida wax lagu baraa qaldanaa maleen.
Warisi Afrika waa kasoo tagtay, maxaa leedahay dadka Afrika jooga?
Ani dadka Afrika joogay, horta reer Afrika commentaashiina waa arkay saa caloosha ugu weyseen. Ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu qadaray fiidaal bil ka hor ahaa inaan isoo fasfasaxo. Afrika hadda joogaa, filooga xataa waxaa ku jira saa Kenya usoo aadayo, saa adiga kugula kulmaya xataa way ku jirtaa.
Bes.
Waa sugaysiin.
Haye, wiilkaa waa wiilkii sunta cabay ee maaragtay maanka.
Abaa, maxaa kaa qaldan?
Waa qaldamay.
Raallaqo.